Gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale ayaa maanta 10 halaad oo geel ah loogu talagalay ciidamada qalabka sida ku wareejiyey wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ujeedada ugu weyn ee 10kan halaad ugu wareejiyey ciidamada qalabka sida waxay tahay in lagu bogaadiyo doorkooda ku aadan sugidda amniga magaalada Muqdisho oo maalmahana si aad ah loo bogaadiyey, shacabka Soomaaliyeedna ay u riyaaqeen. Wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey, waxaana uu bogaadiyey ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxa uu si gaar u bogaadiyey ciidamada muddooyinkii dambe ku howlan ah sugidda amniga magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ammaan ballaaran ay u jeediyeen.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waxaa fursad noo ah runtii inaan maanta oo aakhiru Ramadaan ah, bishii Ramadaan maalintii ugu dambaysaan isleenahay ay ciid noqon karto berito ama beri dambo, ayaan waxaan garwaaqsannay ka maamul gobol Banaadir ahaan in aan ciidankii runtii la mahadiyey oo magaaladan Muqdisho oo amnigiisu liicliicayey muddooyinkan dambe xoogga isugu geeyey, amnigiina sugay, ayaan waxaan leenahay ugu talagalnay inay ciidaystaan, ay farxadda la wadaagaan shacabka Soomaaliyeed ee ciidaysanaya, inay farxadda la wadaagaan oo ayaguna ay hilibaystaan ayaan ugu talagalnay. Marka arrintaas ayaan isku soo qaadnay wasiirka amniga xalay wakhti dambo. Isla maantana waxaa noo suuro gashay inaan 10 neef oo geela aan ku wareejinno ciidamada amniga sugaayey magaaladan Muqdisho, oo aan isleenahay way mudan yihiin, wax ka badanay mudnaayeen, laakiin intaan ayaan waxaan isleenahay maaragtay uun ha ku ciidaano. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa howlaha culus ay hayaan in Ilaahay la garab galo. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waxaan leenahay ciidankaa la shaqeeyaano, mar kasta ha garab istaagaano. Xerada Goordan ciidanka ku jiro oo lagu soo tababaray Eritereya ayaa waxay ku leeyihiin qayb, qaybna ciidankii militariga magaalada ku soo kordhay, qaybna waxaa waaye ciidankii booliiskii nabad sugiddii magaalada ka sii shaqaynayey ayaan ugu talagalnay in loo qaybiyo. Macaalil wasiir, sidaas ayaan ugu talagalnay geelaani. Insha Allaahu hadday biri ciid noqotona biritaba waa ku ciidi kartiin, hadday saa dambe noqotona, haddii Ilaa yidhaahdo, saa dambadaasay noqonaysaa. Idinkaa la wareegaysiin meeshii lagu xori lahaa iyo garabkiina Allaha galo. Qaabka loo gowracaayo iyo meesha lagu qaybinaayana waxaan is leeyahay taliyayaashooda ayaan ku wareeji doonnaa. Marka macaal wasiir, soo dhowow.
Dibanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.